Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maanta war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku magacaabay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee dalka. War-saxaafadeedkanuu nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxa uu dhignaa sidan: Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xeer madaxweyne wareegto 222/02 oo ku taariikhaysan bisha 12aad 2017. Wareegta madaxweyne magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka kha, markaan tixgeliyey ahmiyadda ay hay-adaha duulista iyo madaarada dalku u leeyihiin dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey wadatashi, waxaan go'aansaday in duuliye sare Cabdi Maxamed Rodal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.